Bilowday baad ogaanaysaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina shara annaasi, dadka kan ugu shar badan, cinda Allahi alla agtiisa, manzilatan yowma alqiyaamati, xagga manzile ahaan iyo boos ahaan qofka ugu sharka badan, alrajulu ninka way yufdii gaadhahaya ilaa imra'ati haweenadiisa gaadhahaya, wa tufdii ilayhi iyaduna ay gaadhayso, uma yunshiru sirahaa sirteeda faafinhaya. Ninka iyo naagta intay isu galmoodeen, isku dhaqdeen, iscawro arkeen, kadibna midkooda midkii kale ka sheekaynhayo oo dadki ila ninkan in laga sheekaynhayo ma oga, gabadhan in laga sheekaynhayo ma oga, sirteedii banaankay tagtay, ninka sirtiisii banaankay tagtay. Arrintaa yaa yeelay? Hadee midkooda midka kalusaa yeelay, soo maa? Marka qofka saas ah ayaa ugu shar badan dadka ugu shar badan. Marka waa arrintaa waa dhaqan xun weeye. Ninka yani xaaskiisii ka warramahayaayo waa dhaqan xun, naagta ninkeedii ka warramaysaay waa dhaqan xun. Marka maxaa la rabaa? In laysu qariyo, laysu qariyo maarata. Ila Ilahay baa yidhi dharki haweenku dharkiini weeye. Marka dharkaagi inaad ka sheekaysay iyo maaragtay asturkaagii ceeb bay kugu tahay markaas. وعن Xakiim بن Mucaawiyata can abihi isagoo ka waranaya qaala wuxu uhi: qultu waxaan ya rasuula Allah, maa xaqu zawji axadina calayhi? Midkaana xaaskiisa xaqa ay ku leedahay muxuu yahay? Nin annaga naga mida islaantiisu xaqa ay ku leedahay muxuu yahay? Qaala wuxu tudcimuhaa, waad quudinaysaa, idaa akalta, markaad adigu wax cunayso iyadana wax sii, intaad adigu dharagto iyada iyo baahani waa. Wa taksuuhaa ida iktasayta, markaad arad baxaysana iyadana arad bixi. Walaa tadrib, haka garaacin, alwajha, wejiga haka garaacin. Walaa tuqabix, hana xumaynino, walaa tuqabix, ha xumaynin oo ficil xun iyo qowl xun ha kula hadlin weeye. Ama ha dhihin qabaxaka Allahu, ha dhihin qabaxaki llahu, ha dhihin. Walaa tuqabix, ha xumaynin. Walaa tahjur, ha ka haajirin, ilaa fi lbeyti, markaad ku yar dhacdaan maqaaxyaha iyo hoteelada iyo meelaha soo seexanin. Walaa tahjur ila fi lbeyti, adiga oo cadhaysan guriga la joog, adiga oo cadhaysan gurigaaga la joogo, dhinacaa isaga seexo, mucaamaladaada kale ka joojisa maarata. Marka laakiin inaad maaragtay banaan soo seexatayo waa maaragtay dagaal oganimo waay, dagaal baad ogtay markaas iyo reerku inuu burburo iyo maarata iyana ay irida kale ka baxdo, saas ay keenaysaa. Walaa tahjur ila fi lbeyti, guriga dhexdiisa maarata mooye meel kale hakaa jira. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawud wanasa'i wa Ibnu Maajah, wacallaqa Albukhaariyu, Bukhaari waa tacliiqiyey xadiidkan, bacdahu qaarkiis ayuu tacliiqiyey. Wasaxaxahu Ibnu Xibaanna waa saxiix yeelay, walxaakimna waa saxiixiyey. Xadiidku saxiix weeye, Saxiixuljaamic buu sheekhu ku saxiixiyey xadiidka 17, 17 xadiidka raqamkaas ayuu ku saxiixiyey oo Saxiixuljaamica. Wacan Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu ihi: kaanat alyahuudu, yahuudu waxay ahayd, taquulu tii tidhaahda, idaa ataa arajulu, ninku hadduu u tago, imra'atahu naagtiisa, min duburihaa gadaal uu uga yimaado, fii qubulihaa qubulkana uu ooga tago, meesha ilmuhu ka dhashaana uu ooga tago, kaana alwaladu, waladku wuxuu ahaanhayaa, axwala, mid ilwiliijiye ah, ilwiliijiye, mid isha ay dhinac u seexato oo cadiinkeedu uu maaragtay korka soo maro, madowgeedu qarsoomahayo, ilwilijiyadana saas waay. Fanazalad, waxaa soo degtay, nisaa'ukum, haweenkiinu, xarsun lakum bay idin yihiin, xarsun beer bay lakum idinka idin yihiin, ee fa'tuu u taga, xarsakum beertiina u taga, annaa shi'tum, sidii aad doontaan oogu taga, beertiina sidii aad doontaan oogu taga. Saas ma Yahuudi maxay yidhaahdeen? Ninku hadduu reerkiisa uu isticmaalhayo gadaal gadaal uu kaga yimaado, laakiin isagoo gadaal kaga imaanhaya haddana uu ka isticmaalo meeshii caadiga ahayd ee ilmuhu ka dhalanhayen uu ka isticmaalo, ilmihii saa ku dhashaayo isagoo ilqaloocan buu dhalanhayaa, saas bay dheheen, ilqaloocan buu dhalanhayaa, saas yidhaahdeen. Markaasaa arrintaa isagoo oo lagu beeninhayaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey: nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum, haweenkiinu waa beertiinii. De beerta waa naqaanaa soo maha, midda maarata midhaha lagu rido ee masigadu ka soo baxday ee beriisku ka soo baxday ee babaygu ka soo baxay, ay geedu ka soo baxaan sooma. Marka haweenkiinu waa beertiini, meeshaad beeranaysiin weeyaan, meeshaad beeranaysiinna saa doontaan u beerta waay, saa doontaan, faatuu xartakum annaa shi'tum, sidii aad doontaan u beerta. Saa doontaan u beerta maxay ka dhigan tahay? Yacni wax inay iyadoo sii jeeda ama soo jeeda ama fadhida ama jiifta, kolba qaabkaad ugu tagtaay ma aha qaab wax ku leh ilmahan kale abuuritaankiisa. Ilmahan kala dhalanhaya ee Ilaahay uu abuurahayo, hadday sii jeediyo, hadday soo jeediyo, hadday jiiftiyo, hadday fadhido, waa isku mid. Idinku saa ugu tagtaanba, laakiin ilmuhu wax shaqo uu ku leeyahay qaabkaad ugu tagteen ma ay jirto.
Ilwalijanimadu ama curyaannimadu ama inuu qurux badnaado ama uu fool xumaadaayo, yani ficilkan aad samaynaysaan kama dhalanayso. Ilahay baa taa iska leho maaragtay, isagu suu doono ilmahan kale ka yeelahaya, indhihiisa suu doono ka yeelahaya, laakiin wax ficilkiina uu shaqo uu ku leeyahay arrintaa ma laha. Ee waa ficil Ilaahay iyo shaqo Ilaahay uu maaragtay uu isagu uu la gaar yahayo, cid ku wehelsaa aysan jirin. Marka saa darteed nisaa'ukum haweenkiinu xarsun lakum, beer bay idin yihiine, faatuu u taga xarsakum beertiina annaa shi'tum, saa doontaan oogu tag wey, ama iyagoo taagan ama fadhiya ama jiifa, saa doonta ugu tag. Muttafaqun caleyhi walafdu limuslimin, lafdiga Muslim baa iskale. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam low ana axadakum midkiin idaa araada hadduu u tago an ya'tiya inuu tago ahlahu reerkiisa, qaala uu yidhaahdo bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan oogu galmoonayaa reerkayga. Saas ka dhiganta. Allahuma allah yo janibna, ilaahu naga dheere, ashaydaana shaydaanka naga dheere, wajanibi shaydaana shaydaankana ka dheere, maa razaqtanaa waxaad nagu masruufto ilmo ah. Fainahu in yuqadar haddii la qadaro baynahumaa waladun fii dalika, habeenkaa isaga ah haddii Ilaahay u qadaro cunug oo caloosha galo, lam yadurahu shaydaanu, shaydaanku ma dhibahayo abadan, weligiis ma dhibahayo. Muttafaqun caleyh. Ma dhibahayo shaydaan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yani diintiisii kama fasahaadinhayo, diintiisii kama fasahaadinhaya heer uu gaaloobo islaamnimada uu ka baxo ma gaadhahayo maarata. Amaa dhib oo dhan in looga maarata loogama jeedo, yani inuu macsiyo ku dhaco oo uu dembi sameeyey iyo taa loogama jeedo, leanna qofku dembi uu ku dhacayo kama saarayso diintiisi, kama bixinayso, kuma gaaloobahayo, dunuubta qaarkood kuma gaaloobahayo. Marka saa darteed ayaa maaragtay qofku wuxuu u baahan yahay inuu xirsi xidho marka uu reerkiisa u galmoonhayo, inuu xirsi xidho. Xirsi xidhkaasi ilmihii ayuu badbaadinhayaa, adiga laftaadii ku badbaadinhayaayo. Arrintani wuxuu daliil u yahay xadiidku in shaydaanku uu reerkaagi kula isticmaalahayo, yaa meesha daliil ka noqonaysa. Isagu dalabkiisa ku tuuranhayo, halkaa garabkaaga intuu galo ama hasuusan kaaga horaynin oo ilmihii wax ka dhalahayo, ilmihiina wax ka dhalahayo ayay markaas yaa meesha ka imanaysa. Marka si ayna arrintaas u dhicin waa inuu Xirsi xidho o yidhaahdo bismi illaahi allahuma janibna shaydaana, ilaahu shaydaanka naga dheere aniyo xaaskayga. Waa mid oo uusan meeshan noo imaanin waayo. Wajanibi shaydaana, shaydaankana ka dheeree, maa razaqtanaa waxaa nagu masruufto. Fainahu in yuqadar baynahumaa haddii la qadaro waladun fii dalika lam yadurahu shaydaanu, shaydaan ma dhibhayo abadan weligiisa. Muttafaq caleyh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi idaa daca arajulu ninku hadduu yeedho imraatu haweenadiisa ilaa firaashihi hadduu ugu yeedho gogoshiisa, oo fa abada ay diiddo an tajii'a inay u timaado ay diiddo, oo fa baata uu baryo khadbaana isagoo cadhaysan uu baryo, isagoo u cadhaysan uu baryo, lacanathaa waxaa lacnadaysa almalaa'ikatu malaa'igtaa lacnadaysa xataa tusbixa ilaa ay waagu ka baryo. Islaantaa waxaa ku soconaysa lacnadii ilaa waagu ka baryahay. Ninkii waa hunguriyooday, reerkiisiibuu u yeedhay, gogoshiisiibuu u yeedhay, i imow buu yidhi. Muxuu ka rabaa talo? Hadda wuxuu ka rabi jiray buu ka raba, wax kale kama rabo. Mar haddii ay saas tahay oy diiddo markaas ay garabka ku dhufato, haweenku waa diiddo ogole, ogol diidda baa la dhahaa, iyadoo wixii rabtani haddana mar kale ayan ku ogolayn. Marka saas daraaddeed ayaa wuxuu yihi haddii intuu ninku u yeedho reerkiisa ay gogashiisa ugu yeedho ay diiddo ay tira ku imaan mahayo, markaa ma boobtamin oo markaa iska seexdo cadho isla duuduubo, fabaata khadbaana isagoo cadhaysan uu markaa baryo, lacanat almalaa'ikatu malaa'igta lacnadaysa xataa tusbixa. Lacnaddu maxay soconaysaa? Ilaa waa ka baryahayo ayay habaaraysaa, malaa'igta habaaraysa. Marka gabdhuhu waa inaynay si aynan malaa'igtu u habaarin ay arrintaa aynan yeelin maarata, xataa hadday cadhaysan tahay ay u galmato. Walafdu lilbukhaariyi walimuslimin kaana wuxuu ahanaya aladii fi samaai, samada kii ahaa saakhidan calayha mid u cadhaysan buu noqonayaa, allaaba u cadhoonhaya, alla ayaaba u cadhoonhaya wey, oo arrintaa iyada ah u cadhoonhaya. Ilaa cadhadaas goormay soconaysaa? Xataa yardaa canhaa, ilaa uu ka raali noqdo oo ninkii ay ka raali geliso ayay lacnadu ku soconaysaa. Lacnadii goormay ka hadhay islaantii? Markii ninka ay raalli ka dhigto oo maaragtay uu raali noqdo markaasay ka hadhaysaa wey, ama ilaa waa uu ka baryahayo ay lacnadu ku soconaysaa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن wuxuu lacnaday alwaasilata midda xidhiidhisa, iyo walmustawsilata midda dalabta, iyo walwaashimata midda washmiga samaysa, iyo walmustawshimata midda mustawshimada la yihahdo. Muttafaqun calayhi. Waasilada waxaa la yihahdaa haweenka timahooda timaha kale ku tidca, timo kale ku xidhiidhiya. Timaheedii baa yar adkaaday, timihii baa ku yaraaday, timo kaley doonatay, timihii bay timihii ku xamartay. Timaheedii baa marka waxaa loo malinaya ila waaba qishye, Man gasha falaysa mina. Timaha faraha badan waxaaba ninkuu u maleeyey inay tahay maaragtay quruxdan ay timahan ay qabtaayo inay iyadu leedahay, waana timo kale oo ergisa ah oo lagu xidhay. Marka naagta arrintaas samaysa, timaheeda iyadu ku samaysa ama sancadeed taqaana, laba midba way noqon. Inay iyadu sancadan un taqaano ay haweenka kale ay u samayso, taa waa loo jeedaa oo lacnada way soo gelaysaa. Midda iyadu intay sancadan taqaano ku xidhiidhsata timaheedina way noqonaysaa. Marka labadaba miday noqotaba waxaa weeye waasilada nabigu waa lacnaday. Mustawsilada iyadana waa midda dalbayse timaha waxa la igu xidhiidh yare kaala hedlaayay timaha ee xidhiidh intay soo gadato timihii kale ku xidhiidhsanaysa, taana iyana malcuuna weeye. Waa shima waxa weeyaan bahalkan dadka isku intay turturqaan hangaralaha ama madka ama neef geela ama libaax isku sawirhaya, maxaa la dhahaa waxaas? Ya shaabad, shaabad ba u egyahay, yani wax jidhka ku dhegahaya weeye. Marka shaabadaas wey, shaabad hadda yani sida caadiga waxaa loo yaqaana hadda wax loogu moorigareeye, taa looma jeeda hadda, yani inaan kusoo dhaweeyeyna mooye. Laakin waa shaygaas inta la turturqay, markii la turturqay qaabkii libaaxii baa loo turturqay meesha. Ila qolyaha sawirka yaqaanaa wey waxbay yaqaanaan soo maha qaabka wax loo qaabeeyo. Marka horeba isagoo libaax ma sawiraan, raad bay marka hore calaamaday marinhayaan, waxbay samaynhayaan, turturqina sidoo kale ay u turturqahayaan, kadib baa wixii dhiiggii ka yimid baa raangiga la marinhaya. Markaasuu wixii wuxuu soo baxaya libaax ama hangarale ama maroodi buu soo baxaya. Marka washmigu waxaas la dhahaa. Marka Soomaali shaabad haddii la yidhaahdo maaragtay aada looma fahmaya qof, laakiin macnuhu wuu aad bu ugu dhow yahay, sababta waa wax jilka ku dhegahaya, sida shaabadu ay ugu dhegeyso warqadda ugu dhegeyso o kaleeto. Walwaashimata, midaas waashimada la yidhaahdo ayuu nabigu lacnaday, waa midda taqaanee farsamada taqaana ama iyada isku samaysay. Walmustawshimata, tadalbaysa ee kaale ii samee washmigalana iyadana malcuuna weeyaan oo nabigu waa lacnaday. Marka waa inaan arrintaas banaanaynoo loo dhawaan karin arrinta iyada. Wacan Judaamata binti Wahb radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: xadartu rasuul allahi baan xaadiray sala allahu alayhi wasalam fii unaasin, dad la jooga nabiga ayaan ana la joogay, dad nabiga la joogan ana macooda ah. Wa huwa yaquulu, uu leeyahay nabigu: laqad hamamtu, waxaan doonay, an anhaa, inaan reebo, can ilkiilati, kiilada waxaa la yidhaahda inaan reebo ayaan doonay. Kiiladu iyadana af soomaaligeedu waa adag yahay, wax raaraadin iyo un si guud in laisu fahansiiye mooye, lafdi markaaba lagugu dhufanayo ma laha. Can kiilati, kiiladu waxa weeyaan islaantii oo umul ah, islaantii oo cunug nuujinaysa inuu ninkii u galmoodo, taas ayaa kiila la yidhaahdaa. Dadkeena xoolaha le maxaan dhihi jiray? Neefka noocaas oo kale, neefka yani ku rima awrka geela, neefka geela ama lo'da, neefka dirroba isaga oon gaadhin sidkiisa iyo xilligii la rabay inuu la boodo, sicii dhalay maanta dhalay laba beri kadib hadduu rimo ya isku nuug. Isku nuug waa markuu ilmuhu dhasho, ha laakiin ficilkan uu dibigu uu samaynhayo maxaa la dhihi? Wax la dheh lama yaqaan. Saas waay. Marka kiiladu saas waay, waa ha gabadhii irmaanayd ee cunuga nuujinaysay oo ninkeedii uu maarata uu la seexday waay. Laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an anhaa, inaan reebo, can ilkiilati, kiilada inaan reebo. Fa nadartu, waxaan fiiriyey buri, fi ruumi iyo wa Faris, nimankaa reer Yurub iyo nimankaa reer Faris ayaan fiiriyey dhaqankoodii. Fa idaa hum yakiiluuna, waaba iyagoo u galmoonhaya haweenkii umulaha ahaa ee carruurta nuujinhaya, iyagoo u galmoonhaya. Fa idaa hum yakiiluuna, waaba iyagoo u galmoonhaya awlaadahum, carruurtoodii dhan. Fa idaa waaba iyaguma iyagu yakiiluuna awlaadahum, awlaadoodii u galmoonhayo, macnaha hooyooyinkood oo irmaan oo naaska ku duwahaya ayagoo u galmoonhaya, oo falaa yaduru dalika awlaadahum shay-an, carruurtoodiina uusan waxba ka dhibaynin, carruurtoodii uusan waxba ka dhibaynin. Carabtaa waxay ahayd, waxay dhihi jireen cunuga haddii isagoo hooyadii nuugahaya ninka uu wax ka daydo, cunugaasi wuxuu noqonayaa cunug aan tabar lahayn, aan dagaal geli karin, aan faras fuuli karin, aan tabargal noqonaynin buu ahaan hayaa bay dhihi jireen. Saas darteed bay intay ilmaha nuujinayso o dhan carabtu way ka fogaan jireen cunuga ayagoo u danaynhaya, cunuga ayagoo u danaynhaya. Marka arrintiibuu nabigu yuu damcay inuu sameeyo. Marka ila wax dhaqanoo soo jirana bay ahayd. Kadib intuusan nabigu arrintii uu samaynin ayuu wuxuu fiiriyey Yurub iyo Faris buu yuu fiiriyey, reer magaal bay ahaayeen ayuu fiiriyey. Markaasuu wuxuu ogaaday inay haweenkooda loo galmoodo iyagoo inay haweenkooda u galmoodaan ayagoo nuujinhaya, isla mar ahaantaa uusan waxba ka dhimayninoo carruurtii wax ay noqonayaan aysan jirin, oo haddii faras la fuuli iyo haddii la dagaalami iyo haddii xoog laleeyahayba Hadda nimanka iska soo horjeedeen la dagaalamayeen iska celinhayaay waa Ruum iyo Faris, waxba kagama liitaan, nin walba waa fardafuul, nin walba ninka kale waa iska celinaya, waxba arrintii kagama dhiman. Marka saa daraaddeed buu wuxuu yihi markaan fiiriyey Faris iyo Ruum, markaan fiiriyey, faidaa hum yaqiiluuna awlaadahum oo falaa yaduru dalika awlaadahum shay-an, uusan carruurtoodii waxba ka dhimaynin. Uma sa'aluuhu, waxay weydiiyeen, can ilcazli bay weydiiyeen nabiga, siibidda uu ninku naagta uu ka siibo, maaragtay uu ka siibo ayay weydiiyeen. Faqaala rasul lah wuxu sala allahu alayhi wasalam: dalika kaasi alwa'du alkhafiyu, waa nolol duuga qarsoon waay, nolol duuga qarsoon weeyaan. Nolol duuga mataqaana xabaal ololin baan dhihi jirnay markaan yaryarayn, intaan god qodno oon godka dheerayno yaanu mare qofkii lagu dariyo hasa ciida waa xabaal. Marka xabaal ololin waay, qof markaa intuu dhidido yuusa meesha yuu ka soo boodahaya. Carruurta hadday intay ku fulaan madax kaaga fulan kaa kici waayaan waad kuku baktin. Marka waa nolol duugis wey. Markaas dalika midkaas alwa'd alkhafiyu waa nolol duugid qarsoon weeyaan. Hadduu ninku islaantiisa intuu isticmaalo, bedelkii ay markay biyuhu ka soo bixi lahaayeen biyihii uu banaanka ku daadiyo, biyihii uu banaanka ku daadiyo, taasay weydiiyeenoo say tahay dheheen. Markaasuu wuxuu nabigu u sheegay inay tahay nolol duugidda qarsoon inay tahay buu sheegay, nolol duugidda qarsoon. Rawahu Muslim, Muslim baa xadiiska wariyey. Kaa kalaan isla fiirinayna. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacaala canhu ana rajulan nin baa qaala yidhi. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacaala canhu ana rajulan baa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, ina lii jaariyatan, waxaan leeyahay adoon, wa ana aczilu canha, waan ka siibaa markii aan maarata ka xaaja gudanayo, kadan gudanayo waan ka siibaa. Wa ana akrahu, waxaan nacayaa, an taxmila, inay igu rinto islaantan, inay igu ureysatan ka yaabahaya. Wa ana uriidu, waxaan doonayaa, maa yuriidu rijaalu, raggu waxay ka rabaan haweenka ka rabaanna waan ka rabaayo, kama ahaan kara weeye. Wa ina alyahuuda, yahuudna, tuxaditu, waxay ku warantaa, ana alcazla, siibitaanka laga siiba haweenayda muxuu ahaa dibadda biyaha lagu daadiyaayo, almaw'uudatu suqraa, inay tahay nolol doogidda yar, nolol duugidda yar inay tahay ayay sheegahayaan. Oo waxay dhaheen haddii aad islaantaada intaad isticmaasho kadibna biyahaad banaanka ku daadisood ka soo siibto, taasi waxay la mid tahay adiga oo wax qof nool duugay oo kaleetaad la mid tahay. Almaw'uudatu suqraa saas bay yuhuudi yidhaahdaan. Qofkii intuu heerta isticmaalay biyaha banaanka ku daadiyahay waxay la mid tahay adoo wax duugay oo kaleeto, qof nool duugay. Qaala wuxuu nabigu: kadabat alyahuudu, yahuud been bay sheegtay, yahuud waa beentood. Low araada allahu, allah hadduu doono, an yakhluqahu, inuu abuuro shay, inuu abuuro hadduu doono, ma stadacta, ma awoodid, an tasrifahu, inaad ka leexisid. Ilaahay hadduu doono inuu wax abuuro, adigu kama leexin kartid shaygaa ilaahay uu doonay, kama leexin kartid oo ma diidi kartid. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud walafdu lahu wanasaa-i waa wariyey wataxaawina waa wariyey warijaalu hiqaatun. Yahuud ulajeedadeeda ay xadiidkan kada ay warkan u sheegaysahay maxaa waaye? Waxaa weeye haddii ay dhacdo inay raggu kulli banaanka biyaha ku wada shubahayaan, waxaa imaani nasli go' baa imaan, haweeney rintaba waa la waayi. Maxaa jira? Maxayna u rimaynin? Hadda banaankaa lagu daadinaya biyihii, nin walba banaanku biyaha ku daadinaya. Marka arrinta haddii lagu dhaqmo, dadkii taraba ma yeelanhayo, waa la dabargu'i sooma. Arrinta ulajeedada ay wataan taa waay. Nabiguna wuxuu anfinhayaa arrintaa ayagu ay ku hadlahayaan buu radinhayaayo. Wuxuu yidhi hadduu alla wax doono inuu abuuro, adiga ficilkan aad samaynaysa aad ka soo bixinaysa meeshan ay biyaha banaanka ku daadinaysaayo ma hor istaagayso, ma hor istaagayso. Leanna adiga biyahan kaa iman hayaayo kulli ma wada noqdaan, ilma ma noqon hayaan, wax kamida baa noqon haya. Waxaa kamida meesha kuga jiran adigu war kama haysid. Biyo unbaad bilaash banaanka gabadhi u baahnayd aad oga maarata banaanka oga keenaysaaye, adiga ficilkaagani waxba ma abuurahayo waay, waxbana ma diidahayo. Marka saa daraaddeed been bay sheegaysaa, ilaahay wixii uu doono waa abuurahayaayo, adiga ficilkaaga ma joojina wey. Kadaba alyahuudu, yahuudu been bay sheegtayoo yani arrintaa ay dhaheen yani wad almaw'uudatu suqra weeye, been bay ku sheegeen. Law araada allahu, allah hadduu doono, an yakhluqahu, inuu abuuro shay, ma stadacta, ma awoodid, an tasrifa, inaad ka leexiso adigu ma awoodid wey. Axmed iyo Abu Daawud baa wariyey, lafdiguna isagu usugnaaday, Nasayna waa wariyey, Daxaawina waa wariyey, rijaalkiisa hiqaad weeyaan. Sheekhu waa saxiixiyey, Saxiix Abi Daawud buu ku saxiixiyey 1903 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Marka xadiidkan iyo xadiidkii hore, kii hore wuxuu ahaa alwa'd alkhafiy, kana nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ilaahay hadduu doono shay inuu abuuro maaragtay ma yani ficilkaaduna kama leexinayo. Ama ayagu sida ay dhaheen yahuudi, Almaw'uudatu suqraa waxaa weeyaan xabaal ololinta yar waay, xabaal ololinta yar ama nolol duugid yar weeyaan bay dhaheen. Marka farqiga udhaxeeya casliga iyo wa'diga udhexeeyaayo waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan wa'digu waa arrin daahir ah, qofkii oo intaad soo qabato god u qodo geliso weeyaan. Marka arrintaas waxay wadataa waxaa kulmahaya qasad iyo ficil baad intiiba la timid. Qasad waxaad u qasaday inaad qof kala duugto, waa ficilkiina waad la timid oo waa duugtay, waa wa'digii. Amaa casligu qasad baad la timid inuusan ruux abuurmin, qasad abaad la timid oo ah inaad biyihii intaad islaantii ka soo bixiso aad banaanka ku daadiso, laakiin ficil lamaada imaaninoo wax ma aadan dilin, naf nool ma aadan goynin oo god ma aadan gelinin. Marka saas daraaddeed farqiga udhexeeya kaa waay, midna qasad iyo ficil wada jira waay, waa wa'diga. Casliguna waxa weeyaan qasad basa oon ficil la soconin waay. Marka farqigaasaa udhexeeya. Dalika alwa'd alkhafiyu macnaha waxay ahayd arrintaas waxa weeyaan waa nolol duugid qarsoon waaye. Adiga hadda qof nool ma aadan aasin, laakiin talagalkaaga wuxuu ahaa inaan waxba abuurmin oo nafba ilahay nafu ilaahay abuurayba aysan jirin, si aan maarata oga soo bixi meesha. Almaw'uudatu suqraana waxay uga qasayeen waxa weeyaan de ficilkii iyo qasadkii oo labadiiba uu qofkii la yimaado, qofkii oo uu aaso, qofkii oo uu qasto inuu maaragtay aaso iyo ficilkii oo uu ku sameeyo saas wey. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال wuxuu kunaa waxaanu nacdilu kuwii siiba calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam walqur'aanu yanzilu. Ficilkan markii la reebay ee asxaabtu ay intay isla dhex mareen arrintii la yidhi xaaraam weeye, ayuu wuxuu daliishanhayaa ninka la yidhaahdo Jaabir, waxaanu ahayn kuwii haweenka ka siibay zamankii nabiga. Nabigu hadduusan naga reebinna qur-aankaa soo degahayey, de qur-aankuna shay xaaraama naguma sugeen, waa shay xaaraam ah oonu samaynayno qur-aanku kamuusa aamusena qur-aankaa ka hadli lahayo ka hada dhihi lahaa. Marka saas darteed waa inay noo banaan tahay oo haddii uu ninku uu islaantii uu banaanka biyihii ku daadiyo waa inaynan wax dhibay iyo wax dembi oo kasoo gaarhaya uusan jirin, saasuu markaa leeyahay. Walaw kaana shayun shay hadduu yahay yunhaa mid la reebahayo canhu xaggiisa lanahaana canhu lqur'aanu, qur-aankaa naga reebi lahaa. Arrintaa inay xaaraam ahayn waxaan u daliishanayaa qur-aankaaba naga reebi waayey, qur-aanku markii soo degahayay baana arrintaa sameeynay saas wey. Walimuslimin riwaaya Muslim fabalaga dalika nabiy allahi, nabiga ilaahay bay arrintaasu gaadhay sala allahu alayhi wasalam, falam yanhanaa canhu. Nabiga waxaa gaadhay inaanu ficilkaa ku dhaqano, haweenka aanu inta banaanka biyaha aan ku daadino ayaa nabiga gaadhay. Isla mar ahaantaba ha yeelina ma uusan dhihino, nagama uusan reebin. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana wuxuu nabigu yatuufu kii wareega calaa nisaa'i haweenkiisa biquslin waaxidin buu ugu wareegi jiray. Akhrajaahu waxaa soo bixiyey Bukhaari iyo Muslim, walafdu limuslimin, lafdigan Muslim baa iska leh. Wuxuu leeyahay Anas, nabigu sala allahu alay slam wuxuu ahaa mid haweenkiisa u galmooda, hal qabays ugu wada galmooda. Gabadhan buu u galmoon, tii kale u tegey, haddana tii kale, tii kale, kadibna hal mar buu qabaysan nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka arrintaas waa inay maaragtay banaan tahay oo qofku haddii uu maaragtay laba reer iyo saddex reer leeyahay oo arrintaa uu sameeyo waa inay wax dhiba lahayn. Haddii iyada uu kula noqdona dhibaato ma laha. Calaa kulli waxaa weeye hadda meeshan dhowr janaabo oo uusan nabigu ka qabaysanin ayuu hal mar ka wada qabaystay. Kaana wuxuu yaduuf kii maaragtay ku wareega calaa nisaa'i habeenkiisa biquslin waaxidin, hal qusli, isaga oo maarata mid walba u qabaysanin ayuu samayn jiray. Nabigu way dhacday sala allahu alayh wasalam inuu mid walbana ka qabaysana way dhacday. Reerkiisa intuu u tegey oo qabaystay, kii kale utegey qabaystay, kii kale utegey qabaystay, taana way dhacday. Tanna wuu sameeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa inayna dhib lahayn, mid walba ay banaan tahay. Biquslin waaxid akhrajaahu walafdu limuslimin. Saas ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.